Ullahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idin haynana waxa ugu dooroon: maamul gobolka Banaadir oo weheliye agaasimaha TV-ga Kalsan ayaa booqday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo uu ku xanuunsanayo Abwaan Sangub, iyo qaar ka mida qaxootiga Yamaniyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ka cabanaya warar ka soo baxay safaaradda wadanka Yemen ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa dalbaday madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland inay joojiyaan dagaalada kusoo laalaabtay magaalada Gaalkacyo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dib u dhigay shirkii golaha dhexe ee xisbigaas. Iyo weliba wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug oo maanta ku amartay gaadiidleyda in ay taargada Galmudug ku qaataan muddo 10 beri ah. Mudane Cabdirashiid Xaaji Xasan Nuur oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee qurba joogta ayaa magaalada Baydhabo dib ugu laabtay, isagoo ah musharax u taagan xildhibaanka baarlamanka soo socda. Wararka caalamkana waxaa ugu dooron qaraxyo ismiidaanimah oo ka dhacay dalka Turkiga iyo Qaramada Midoobay oo soo saaray warbixin ku aadan duufaantii sida xun ugu dhufatay wadanka Haiti, oo ay ku sheegtay in tirada dhimashadu ay ka badnaan doonto intaa ilaa iyo inta dib loo tiri doono amaba loo sugi doono dhibaatadii iyo burburkii ay geysatay duufaantaasi. Intaasi waa wararkii kooban, haatanna isagii fidsan. Maamulka gobolka Banaadir oo weheliyey agaasimaha TV-ga Kalsan ayaa booqday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo ku xanuunsanaya Abwaan Sangub. Waxaa warka nooga soo diray caasimadda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho wariye Cabdicasiis Cali Guleed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku booqday isbitaalka Erdogan ee Digfeer gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Ciise Sangub, oo lagu daweynayo isbitaalkaasi. Xaaladda caafimaad ee Abwaan Sangub ayaa hadda ka soo reynaysa, iyadoona xubnihii booqday ay gaarsiiyeen abwaanka deeq lacageed. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah hafayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, ahna agaasimaha TV ee Kalsan ee bartamaha iyo bariga Afrika. Waxa uuna baaq u diray dadka ka been abuuraya xaaladda caafimaad ee abwaanka.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Erdogan oo loo yiqiinay ex Digfeer. Waxaa jiifa guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Xaaladdiisu aad ayay u fiican tahay, waxaana soo booqday maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeennadiisa iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ururka haweenka. Intuba dhammaantood waa ay soo booqdeen, waxay awoodeenna way u dhiibeen. Caafimaadkiisuna waa fiican yahay. Waxaana ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan Sangub, Hadraawi iyo Cabdi Tahliil oo intuba xaaladdoodu aad u liibado, oo ah qaamuuskii ummadda Soomaaliyeed aan ku tilmaami karno. Waxaan kaloo diidannahay oo aan ka xunnahay dadka websaydyada ku qoraya wararka beenta ee ummadda marin habaabinaya oo saacad kasta soo gelinaya "Waa uu dhintay Sangub." War qof kasta waa uu dhimanayaa, ajashiinnana adinkuba dhaafi maysiin ee beenta ka dhaafa ummadda Soomaaliyeed. Sangub waa fiican yahay, dowladdiisa iyo dadkiisaana u dadaalay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo isna goobta ka hadlay ayaa u rajeeyey caafimaad qab wanaagsan Abwaan Sangub.
Sida uu Abwaan Guuro sheegay, waxaan booqasho ku soo gaarnay annaga iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo aan kala maqnayn walaalkayna Abwaan Sangub, oo runtii aan dhihi karno maaragtay waa nin oday ah oo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan isbitaalka ex Digfeer oo aan booqasho ku soo gaarnay. Runtii alxamdulilaahi, saxadiisa hadda iyo caafimaadkiisa 80% meeshuu shalay jooga maanta wuu ka fiican yahay, aad uu soo tarayaa, wuu sheekaynaayey, wuu nabdoon yahay, culummana qur-aan ay saarayeen, alxamdulilah. Waxaa sidoo kale aan booqannay gabar yar oo sargaalada oo xanuunsan oo iyaduna shil baabuur gashay oo meesha joogto, oo aan rabno laftirkeeda in maaragtay dadaal badan laga geysto sidii maaragtay daawo ay ku heli lahayd. Marka iyaduna way fiican tahay, alxamdulilah. Dhammaan bukaanka ku jiro waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo.
Gabagabada ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Xidig, ka oo sheegay in loo baahan yahay in lasoo gargaaro abwaanka.
Abwaan Sangub caafimaadkiisa waa wanaagsan yahay. Waxaan rabaana inaan runtii aan Ilaahay uga wada barino inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan.
Rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sangub qof kasta waa dhimanaya, hadduu dhinto waa tiisi baa gashay, laakiin dayac uma dhimanaya haddii aan la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaana ballan qaaday. Taas waa intaas.
Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Iminkana Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Wadani ayaa dib u dhigay shirkiisii golaha dhexe. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud ayaa umuurtaas eegaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani ahna guddida golaha dhexe ayaa sheegay inay dib u dhacday shirkii golaha dhexe oo loo ballansanaa inuu qabsoomo 10-ka bisha 10aad 2016-ka, taasi oo ay ku macneeyeen soo dhoweynta mas-uuliyiin ku soo biiray xisbiga Waddani. Cusmaan Afgaab oo ah guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogayaha xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Nuur Cadde ayaa warbaahinta u faahfaahiyey sababaha dib u dhigay shirka golaha dhexe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
U sheegaynaa ama ogeysiinaynaa dhammaan murashaxa madaxweynaha, ciddii u tartamaysa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, inay berito ay keenaan araajidooda, halkana ay ka qaataan wixii shuruud ah ee xisbigu diyaariyey oo xafiiska yimaadaan. Sooma xidhmayso 6da galabnimo berita haddii laydhaa, ayagoo runtii aan rajeynayno inay hawsha ay si dhaqsa ah u dhammayn doonaan.
Marka halkii ay ka ahayd 10-ka bisha ayaa wuxuu dhacaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 19-ka bisha oo uu ku qabsoomi doono Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu dee wuu sii ballaadhay, waxaa mashquuliyey taageerayaal badan iyo mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland oo ku soo biiraya. Berito xafladahooda ay bilaabmayaan. Wiigan imanka soo socdana uu noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, wiigan bilaabmay maanta uu noqon doono wiiga xafladaha xisbiga Wadani ee mas-uuliyiinta ku soo biiraya ee xisbiga ka mid noqonaya ay imanayaan. Taasi waxay kaliftay inuu muddadaasi 9-ka cishaa dib loo dhigo. Sidaas baanu dhammaan taageerayaasha xisbiga ka soo qaybgelilaa, hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaanba, aanu ku wargelinaynaa.
Xisbiga Waddani ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa lagu soo dhoweynayey isla markaasina ku soo biirayay mas-uuliyiin magac iyo masaf ku leh deegaanada Somaliland. Axmed Saki Ibraahim.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug ayaa maanta amartay in ay gaadiidleedu qaataan taargada maamul goboleedka Galmudug muddo 10 beri ah gudahood. Wariye Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa umuurtan qaada dhigaya.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ku amartay gawaarleydu inay qaataan taargada dowladda oo ku ega 18-ka bisha, bilaabanaysana maanta. Wasaaradda ayaana sheegtay in 18-ka bisha wixii ka dambeeya gawaaridii aan lahayn taargada Galmudug la xarayn doono, tilaabana ay ka qaadayaan ciidamada booliiska ee wadooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kulanka ay wasaaradda ku shaacinaysay arrintan goobjoog ahaa taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, oo goobta ka sheegay inay ku garab taagan yihiin amarka ay soo saartay wasaaraddu, ayna amrayaan in gawaarilaydu ay qaataan taargada, maadaama ammaanka deegaanku uu ku jiro in dhammaan baabuurtu taargada ay wada qaataan. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlayay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdixakiin Macalin Axmed, waxaana uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ay madal go-an u sameeyeen qaadashada taargada.
Annaga shaqadii inaan diyaar u nahay, shaqadiina laga bilaabo maantay waxaa waajiba qof walbaaba inuu qaato. Waxaanaan ogolaan doonin taargo kale oo ka shaqaysa halkan Galmudug ka shaqaysa aanaan ogolaan doonin oo aan ahayn taargada Galmudug. Taargada Galmudugaa laga bilaabo maanta qofka laga hubin doonaa, iyadaa lagu kontarooli doonaa. Waxaan runtii dee annaga wasaarad ahaan marka la fiiriyo shaqadeena ama qeybta aviationka oo xagga duulista hawada ha noqoto ama xagga gaadiidka ha noqoto, labadaba waa shaqo ku xiran, calaaqa la leh dowladdii dhexe, calaaqa la leh dowlad goboleedyada waddanka. Dhinaceena ka wasaarad ahaan waxayna kaga baahnaa qaanuun ahaan inaan diyaarino oo shaqadii wasaaradda iyo hagaajinteedii iyo dhisideedii in badan baan hadda diyaarinay, way noo gabangabay noo taagan tahay. Waxyaabihii hadda shaqada aan rabnay inaan qabanno xiriirka la lahaana waaba la diyaariyey. Waxaan rajeynaya insha Allah maanta inaan tariifadii iyadana lagu shaqayn lahaa oo ay ku howlgeli lahayd wasaaraddu, oo ay ama ha ahaato taargada lacagihii laga qaadayay, laysinka, waxyaabaha lamidka adi tariifada noocyadeeda kala duwanaa Wasaaraddu way diyaarisay, waan iyadana waan dhammaynay, iyadana waxaan doonaynaa inaan shaqo gelino haddii Ilaah yidhahda laga bilaabo maanta inaan shaqo lagama kaftamayo, lagama warwareegsanayo. Qof walba waa inuu qaataa, waa waajib qof walba inuu qaataa. Waxaa laga rabo inuu sharcigii maro. Waxaan u diyaarinay xafiis walba oo arrimahaas xiriir la lahaa ayaa diyaar u ah. Waxaa diyaar ah nootaayadii ay dadku soo mari lahaayeen oo sharciyadooda iyo kasoo hagaajin lahaayeen. Waxaa diyaar u ah iskuulkii lagu tababaran lahaa oo lagu qaadan lahaa, ay qofku markuu laysanka qaadanayo oo wax kusoo baran lahaa, imtixaanaadkiisa soo qaadi lahaa. Xafiisyadii ayaa diyaar u ah, qalabkii lagu shaqayn lahay baa diyaar u ah. Laga
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo afjaray taliyaha ciidanka booliiska ee Galmudug, Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, waxaana uu sheegay in gaari aan taarga wadan aan la aqbalin inuu ku socdaalo dooyinka dhex mara deegaanada dowlad goboleedka Galmudug wixii ka dambeeya 18-ka bishan.
Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha ku nool deegaanada uu ka taliyo dowlad goboleedka Galmudug dhammaan in laga bilaabo maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 8 la qaato taargada loo diyaariyey gaadiidka ee dowlad goboleedka Galmudug oo diyaarisay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Wasiirkii baa fadhiya, wasiirkaa sharaxay, anuu sharaxaad ugu noqon mayo siyaabaha fudud oo loo heli karo. Annagu marka maadaama aan nahay hay'adihii amniga qayb ka mid ah, waxaa lagama maarmaana sidaan u aragno in la qaato taargada. Amniga qaybta ugu weyn oo ugu muhiimsan bay noqonaysaa marka baabuurta taargada dowlad goboleedka Galmudug ay wada wadato. Qof waliba wuxuu arkaa in taargadii Puntland iyo taargadii Somaliland iyo kuwii kaleba ay magaaladanada dhex marayaan. Markay saas tahay cid wadata ma naqaan, hadduu dhib geysto meelaan u dabagalna ma naqaan.
Xilliga go'aankan ee ku soo baxay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa amniga ayaa waxaa kusoo beegmaya waqti ay ka soconayso ololaha u diyaargarowga doorashada oo si xoogan ay u soo galayaan degmada Cadaado bulsho aad u fara badan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaysa. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV.
Dhanka kalena, shir looga hadlayay xaaladda nololeed iyo amni ee ka jirta magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo gabagabeeyey isla magaaladaas. Waxaa warka noo soo diray weriye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Shir muddooyinka ugu dambeeyey ka soconaya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay wada lahaayeen odayaal dhaqameed isaga kala yimid magaalada Muqdisho, Dhuusamareeb iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada uuna qayb ka ah maamulka degmada ayaa waxaa lagu soo gabangabeeyey maanta magaaladaas. Waxaana shirkan looga wada hadlayay sidii guud ahaan bulshada iyo odayaasha ay u wada ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ee deegaanka ka jirta. Odayaasha oo kulanka ka qayb galaya waxay sheegeen in horey xog ka bedelan midda hadda deegaanka ay ka helan ay haysteen, taasi oo ay sida sheegeen ahayd in deegaanka uusan ahayn mid dadku ay imaan karayaan. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Bentay, waxaana uu sheegay in cid walba oo deegaanka doonaysa inay timaado ay si weyn ugu soo dhoweynayaan.
Deegaankan waa deegaan amniya, way imaan karaan, danahooda iyo danaha dadka intaba way u imaan karaan. Deeqaha loogu talagalay gobolka Galgaduud ama caasimadda Dhuusamareeb, waxaan leenahay dad danaqaasale ayaa kasoo horjeeda, dadkii deganaay oo xaqa u lahaay oo joogana way u baahan yihiin. Qolo waliba waxaan ugu baaqaynaa oo arrimahaas ku shuqullo inay la soo gaaraan sida ugu habboonna ay u keenaan.
Dhinaca kale goobta waxaa ka hadlay odayaal dhaqameedka muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalada, qaybaha kale ee bulshadii odayaasha kulamada la lahaa oo ay ka mid ahaayeen Ugaas Cabdidaahir iyo sidoo kale nabadoon Xaashi Nuuro Owdiini, waxaana ay ka sheegeen gabangabada shirkani.
Waxaan rabnay kelmaddaas inaan annagu beeninno, xarigga ka jarno. Dadka ku sheekaynaya lama tegi karo, dadka joogaa dadkay cunaan, waa dad mataqaanaa go'doona, ummadda kale go'doon ka yihiin, ayaguna ma rabaan in maarata loo soo galo. Hadalkaas baxay waa been. Dhuusamareeb waa magaalo madaxdii gobolladan dhexe.
Waxaan adduunka u sheegaynaa markii haddaan hadda waan ogeyn annagu arrintan inay sidaas tahay, laakiin haddaanaan meesha imaan oo annaga dhihin annagaa tagnay meeshii, annagaa meeshii tagnay oo shacabkii soo aragnay oo gobolkii soo aragnay.
Haddii aanaan dhihinna lakama aqbalin. Annaguna wixii muxuu ahay nagala gudboon oo arrintaa ku saabsan oon adduunka gaarsiin karno iyo dadkan ka sokeeyo Soomaalida laftigooda beenta loo sheegay intaba waa ka gebagelaynaa. Konferensiyona samayn doonaa aniga ugaasku haddaan tagno, dadka waa la hadli doonaa.
Muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayay shirar kala duwan oo guud ahaantooda lagu macneeyey inay tahay in wax badan lagu ogaado habka bulshada deegaanku ay u nool yihiin iyo sida wax uga jiraan deegaanka, maadaama in badan oo ka mid a bulshada qaarkood ay aaminsan yihiin in deegaanada aan la imaan karaynin oo maamulka deegaanka ka arrimiya uusan ogolayn in bulshada deegaanka ka soo jeeda ee ka maqan ay dib ugu soo laabato. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Mudane Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur oo ka mid ah aqoon-yahanada qurba joogta ayaa magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaannimada baarlamanka iman doona. Abshir Nuur Mandele ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay.
Xilli weli ololaha musharaxiinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa Doctor Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur oo muddo ka badan 20 sano ku noolaa dalka dibaddiisa oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta dadweynaha reer Baydhabo u sheegay musharaxnimadiisa ku aadan inuu u taagan yahay inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xilli uu ka soo qaybgalay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan sida siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay oo sheegay ujeeddada iyo sababta uu isku soo sharxay Doctor Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur, isagoona faahfaahiyey ujeeddada ugu weyn ee markaasi uu isku soo sharxay, islamarkaana uu doonayo inuu wax ka qabto.
Hadhiciyo intii awooday ah wali ana awoodii lahaynana ana in la ii eeday mafadow, laakiin anoo hal shaysin ballan qaade, haddii ana gududu waayo waajibkay, boqolaal kun qof hortay fadhiida ballan qaaday, haddii qof oo mudun oo karti badan habaha lee erka deg ini ana xilkaas dejiyo. Waa cusub, waa la cusub, ummadolka cusub in la bariyaan baahanta ma baahan xoog ani leh iyo aqoon ani leh. Raaxamar wala eraayana aqoon horteed igaad ahaa aqoon horteed isigana yaa ka codsaday walaalnigay, ehelkay, adeeraday, reer awkay, reer leysa khudbaday ma badan onosh may hayti runtii maqayaaso kortaan runtii farxaday mana sugaana ana nololay macnaha reer awkee horsurmaas waa warsugaas waa fursad tii ka horeyti tii inka damboyti iyo nagada doonto. Anna diyaar maqan ukoy meelu ini aan walgalada ini aan dadla.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, haween, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen musharax Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka 2016 ilaa iyo 2020-ka.
Runtii Cabdirashiid intaata sii bishay inta laga sheegay in badan aan weheliida 99% dadka la qaybsaday walausa sheega dhan way hayaan aqoon-yahanada. Walowna geedka mambarkuna roojiin waliba ahaa magaagaas aqoon-yahanada yaa ka daba dareerna sidaatiisan deegasan beela intaas mara gaal iyo
Baydhowna aragteeda shaqa miya afar boos oo hay-adda dejiyaas dowlad mashaar dhiibas murog kambaniyaal weyn male nabad mashaarka maalgelin mashaar. Horta lankala doorada waa lagu fikiroy lan wala una sheego hayna wal abuur la kooyo kor ee mis baaburko laamuunka dhararooray hamiinka jaadaha qaaday afar unuga been sidii hordhaanlay laka sheegay in caqlada la kooyo.
Xildhibaanka fadaan xildhibaanka maya xildhibaan oo aragtay waa bulshadu leta gobada fadaw bulshadu may waa aragtay adeeg keeni wala shaksiyaado suubsaday biya iska darsaday inaad shaksiyaad suubsaday ma jiddo suubi male wala suubi male languru dhawoonta mana moodaa erawa wala ka weeli jaray lan isbedel suubiya midaan sugaano waan fadaas bulshadu.
Laakiin mala moodaa hooban wala inka weelan eraa wala ka weeli jiray.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey shirka ay ku dhawaaqeen isimada deegaanadaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Axmed Nadiif.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, qaybna uu ka ahay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Cadaado. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa wafdiga waxaa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, qaar ka mida golaha wasiirada maamulka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ugu horeyn warbaahinta kula hadlay hoolka nasiinada garoonka ayaa sheegay in ujeedkay u yimaadeen magaalada Cadaado ay tahay dibudhiska ciidanka booliska kuwa ka howlgala Galmudug, tababarna loo soo xirayo ciidamo muddo tababar uga socday magaalada Cadaado.
Socdaalkeenan wuxuu qayb ka yahay, sida aad la socotaan, booliiska Soomaaliyeed oo hadda yacni dardar gelinaya qaabka booliiska federaalka u shaqaynayo iyo sidii loo dhisi lahaa booliis goboleedyada, oo ay runtii il gaara aan ku hayno booliiska Galmudug oo hadda aan u tababarnay ciidan aan rabno marka inaan usoo gabagabayno goordhow. Wuxuu kaloo socdaalkeena intaas u weheliyaa booliiska federaalka ah ee ku sugan gobolka naftirkiisa inaan soo ogaano xaaladooda sida ay tahay, iyo arrintii kale ugu muhiimsanee maanta Soomaali dhan ay naga dhowrayso oo ah si ay sidii doorashooyinka la filayo inay bisha soo socota ay qabsoomaan ay u qabsoomaan ama si xasilooni ah, maadaama aan ahay madaxa guddiga qaran ee loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka xagga amniga. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay.
Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kaga mahad celiyey taliska booliska Soomaaliyeed ka qayb qaadashada dhismaha ciidamada, gaar ahaan booliska, waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyey kulan uu Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen duqayntii dhowaan ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo, taasoo lagu dilay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Dabcan aniga safar gaaban ayaa waxaan ku tegay magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaygana waxay ahayd inaan halkaa kula soo kulmo wafdi dowladda Maraykanka ka socday, arrimihii ku saabsanaa duqayntii 28-kii bisha ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Runtii wadahadal dheer oo aan galnay wafdigaas, isfaham iyo isku soo dhawaasho aad u badan ayaan arrintaa ka yeelannay, iyo inaysan mar dambana dhicin, wada shaqayn rasmi ahna ay maaragtay labada dhinac ay yeeshaan. Arrintaa ayadaa marka si guulay kusoo dhammaatay, si isfahmay kusoo dhammaatay. Anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Aniga uma arko inay Gaalkacyo dagaal dambe u baahan tahay. Gaalkacyo waa magaalada keliya Soomaaliyeed ee kala qaybsan. Waa ayaan daro runtii. Annagu haddaan Galmudugnaha raalli kama nihin kala qaybsanaanta magaalada. Waxaan rabnaa magaaladaasi in hal gacan iyo hal maamul ay gasho.
Dhanka kalena, qaar ka mida shacabka Muqdisho ku dhaqan ayaa ka dalbaday madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland inay joojiyaan colaadaha soo laalaabtay ee ku soo noqnoqonaya ama dagaalada ba'an ee ka qarxay magaalada Gaalkacyo. Wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa umuurtan eegaya.
Markii aroornimadii shalay ahayd uu dagaal ka qarxay koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa cambaareeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in aan xilligan loo baahnayn in dagaal la sokeeye ay ka dhacaan dalka.
Dagaalada ka socda halkaas aad iyo aad ayaan uga xumaa. Waxaan culamaa udiinka iyo haweenka ugu baaqayaa inay maryaha intaagaan. Walba dagaal maamaa joojisa maana odayaal ma jooji karaan. Qayliyaan oo haweenka ay qaylshaan, dhahaan joojiya joojiya, oo maryaha batiyaan aan ugu baaqaya. Culamaa udiinka iyo odayaasha oda dhaqameedkana waa inay dagaalada iyo rafaadkan ka hadlaan. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto.
Dagaalkana Ilaahayna ha joojiyo. In la joojiyaan idinka codsanaynaa labada qayboodba. Ilaahayna waa u baryaynaa. Waxaad ka maarmi weydiinna sida boqorku yidhiyaan idin leeyahay. Waa badannahay, dad badanoo akhyaarahoo Soomaaliya aan nahay oo aakhileen iyo odayaal iyo siyaasiyeena, waana idin salaamaynaa, saasna waa idin soo gudbaynaa. Dagaalka ha la joojiyo, ha la joojiyaan leenahay, labada jahaba ha la joojiyo.
Aada iyo aad ayaan ugu qiiroonaynaa, aana ugu xunnahay, laakiin waxaa loo baahnaa in maaragtay ay odayaasha ay istaagaan intaan dad dagaal la gelin, Ee arrintaas ay dhexgalaan odayaashii ayaa loo baahnaa labada dhinac. Maantana hadda waxa dhintay waa wiil. Dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiilka kuma dhasho. In maanta kuwaan dhammaaday haddana kuwii kale haddana lasii dhameeyana foolxumo ayayna la tahay. Dadkan maanta la dhameeyey waa in maaragtay raaligelin iyo magdhow la bixiyaa siday dagaalku u qaboobo, hana la joojiyo dagaalada. Odayaasha Soomaaliyeed ha isku tagaan. Ebelba geed weyn hoostiisa ayaa la fadhiisan jiray. Haddana waxaan u baaqayaa odayaasha labada dhinac inay dagaaladaas ay dhexgalaan, ay joojiyaan. Ayagana waxaan leeyahay xabad joojin sameeya, alla ka cabsada. Dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasheen.
Dagaalkan oo markii hore ka bilowday xiise dhex martay laba maleeshiya beeleed ayaa la sheegay inuu isu bedelay dagaal weyn oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan labada maamul goboleed ee Galmudug State iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maanta ay xasiloon tahay guud ahaanba magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulan ballaadhan oo maanta ay ku qabteen magaalada Buuhoodle odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayay ku soo dhoweeyeen shirkii dhowaan ay ku baaqeen isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee la doonaya in lagu qabto magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, shirkaasoo lagaga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cuqaasha iyo waxgaradka maanta ku shiray gudaha magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey shirkaasi iyo martigelintiisa, iyagoo dhanka kale sheegay in talada guud ee beesha Sool, Sanaag iyo Cayn aanay cidna keligeed meel la aadi karin. Waa kuwan qaar ka mida cuqaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka oo ay bishu tahay 8-dii bisha Oktoobar 2016-ka, waxaa shir isugu yimi odayaasha golaha dhaqanka ee gobolka Cayn iyo ningarbood dhammaan ama intii badnaydba waxgaradka gobolka Cayn. Shirkaasoo saaka u furmay siina socon doona insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa ka soo baxay qodobo hordhac ah. Qodobka koowaad waxaa lagu taageerayaa ama si buuxda aan u soo dhaweyneynaa isimada Dhulbahante shirkii ay yeesheen ee ay ugu baaqeen shirweyne beeshu kaga tashato aayaheeda in la isugu yimaado. Shirkaas oo ay si gaara u soo xambaareen gogoshiisii isimada gobolka Cayn. Haddii aanu nahay waxgaradkii gobolka Cayn, si buuxda ayaanu u taageeraynaa gogoshaas, waanu aqbalay, waa soo dhowaynaynaa, waxaanuna u diyaarnahay sida ugu habboon ama ugu quruxda badan inaanu gogoshaa u maamulno una qaabilo insha Allah billahi kariim. Qodobkaasi waa aqbalaadii gogoshii nalaga sugayey ee Dhulbahanta weyne naga sugayey ee ay noo soo qaadeen isimada gobolka Cayn. Waxaa intaa raacda inta shirweynaha beesha Dhulbahante isugu imanayso ee aayaheeda kaga tashanayso, talada cid gaar u leh oo tuurta ku sidataa ma jirto. Cid gaar talada u leh oo tuurta ku sidata oo lagu matashaa ma jirto.
Sida odayaasha hore oo sheegeen, waxaan soo dhawaynaynaa go'aankii garaadadu soo qaateen, waa dhawaynaynaa, waana dhacayaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Waa saboodhi aad iyo aad baan waa ku gees toogana, aad iyo aadna waa u mahadsan yihin. Dhulbaantana inuu sida aad bay ugu baahan tahay, waa saboodhnay midka tan kale. Inta Dhulbahanta shirka loogu baaqay gogoshiisa, haddii Ilaah idmo, inta hawshaasi dhammaanaysa Dhulbahanta isu imanayo aayihiisa ka tashan doono, wax cida Dhulbahanta wuxuu ku tashan doonaa taladaa wixii ka soo baxa, midhaha uu ka soo baxa ayaa Dhulbahanta insha Allah ku tashan doonaa. Intaa ka horeysa waxaasada Dhulbahanta meel ula kici kara iyo wax nagu meteli kara iyo wax haddii Alla kuu roon yahay ka baxsan taladaa ka horeeya ma jiraan.
Ciddii lahayd iyo ciddii taabagelisay intaa ka bacdi, Go'aamadan saddexdaa ee la gaadhay ee odayaashii igu horreeyey ay ka hadleen, yaa duqeyda, cuqaasha, ningarboodka iyo dadkii aasaasayaasha Buuhoodle ahaa ay taageersan yihiin. Waxa weeyaan shirka la iclaamiyadoo lagu qabto Buuhoodle iyo Buuhoodle oo martigeliya oo ku martigeliya shirkii isamadu ay qabteen, iyo codsi ah Dhulbaanta meeluu joogaba inuu shirkaa kana soo qayb galo, taageerana, iyadoo aan cidna lagaga fogaanayn, cidna lagugu dhowaanayn. Sidaasaanu isla garannay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jeclahay inaa anigoo dadka qurbajoogta ka mid ah, dadka dibadda jooga ay shirkaa taageeraan, siyaasi hadduu yahay iyo haddii uu yahay muwaadin Dhulbaanta ah iyo hadduu caaqil yahay ama mas-uuliyad uu sido noocay doonaysaba ha ahaatee.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku baaqeen shir deg dega oo aaya ka talina oo ay isugu imanayaan dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Hambalyo ku aadan sanad guradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaskii TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxaa hambalyo u diraya qaar ka mid a shacabka magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Wariyahayaga Cabdulqaadir Sarwo ayaa umuurtan eegaya.
Iyadoo aan ognahay inay weli daafaha adduunka ka socdaan hambalyadii loo diraayay Kalsan TV oo ay kasoo wareegatay 4 sanood, haddaba dabaaldega loo sameeyey Kalsan TV waxaa qayb ka ah ee wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo hambalyo gaara ay u dirayaan ee dadweynaha ku nool magaalada Stockholm. Qaar ka mid a oo aan mikrofoonka la dhex maray maanta, iyadoo hambalyadaas ay ku aadinayaan sanad guuradii kasoo wareegatay ee Kalsan TV, islamarkaana ay u rajeynayaan inuu bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeeyo sidii uu horey looga bartay oo uu gudbiyo wax walba oo adduunka ka dhaca. Haddaba munaasabadii hambalyadii loogu dirayay Kalsan TV iyo salaamihii iyo dadweynihii ra'yigoodii sidan ayuu u dhacay.
Magacaygu waa Cabdi Ciise Ashkir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga Kalsan TV ee caawa 4 jirsaday, waxqabadkiisii aadka iyo aadka u qiimaha badan, warka ay gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Dr Kamaal Daahir Cashuur. Waxaan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, especially xaafadda Rinkeby. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa sanad guurada aasaaskii ka soo wareegtay Kalsan TV. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waayo Kalsan TV waa saxaafad dhexdhexaad ah, run ahaantiina aanay u kala eexan bulshaweynta Soomaaliyeed, especially gobol kasta iyo degmo kastana ka howlgasha. Waxaan si gaara u salaamayaa wariyaha caankaa, suxuufiga caankaa, Mariya oo ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Zakariya Qaasin Maxamed. Waxaan ah muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool Sweden, gaar ahaan xaafadda Rinkeby. Kow, marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dunida daafaheeda. Marka labaad waxaan salaamayaa idaacadda iyo TV-ga bahda Kalsan oo aan si toosa ugu xidhannaa, gaar ahaanna maqaayadan marka aan shaaha u soo doonana aan si gaara u daawanno.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Cismaan Saban. Waxaan halkan hambalyo kal iyo laabo uga soo jeedinaynaa, anigoo ah muwaadin degan waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Waxaan leenahay kun jeer hambalyo TV-ga Kalsan oo runtii ah TV-yada ugu qiimaha badan ee afka luuqadda Soomaaliga ku hadla. Waxaannu leenahay halkaa ka sii wada. Waxaan aad ugu soo jeedin lahaa inay dhallinyarada waddankan jooga iyo Yurub oo dhan jooga ay barnaamijyada diinigaa sare ugu qaadaan si ay dadku uga faa'iidaystaan. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay hambal iyo dadaalka aad ku jirtaan halkaa ka sii wada. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Cabdiqaadir Salwa, wariyaha Stockholm ee TV-ga Kalsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bashiir Axmed Soofe. Waxaan u hambalyanayaa TV-ga Kalsan ee sanad guridiisa afaraad. Khaasatan waxaan aad u danaynaa barnaamijyada ay soo daayaan, sida wararka, doodaha, diimaha, isboortiga. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, gaar ahaan wariyaha u jooga Stockholm oo barnaamijkan asagu meesha nagu soo booqday, na weydiinayana fikradaheenna, Cabdulqaadir Salwa. Xaruntuna waa xarunta Sahal Cafeteria.
Sanad guurada ay jirsatay Kalsan TV oo 4 sano hadda u buuxsantay. Run ahaantii markaan usoo noqono marka waxqabadkeeda, Waa wax loo baahan yahay saxaafadda maanta Soomaaliya, dadka Soomaaliyed u baahan yihiin inay isku gaarsiiyaan wacyigooda, waxa jiro iyo wixii ay dareemayaanba.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Axmed Faatax. Runtii aad iyo aad baan sidii saaxiibkayga iga horreeyey ugu hambalyeynaynaa 4ta sano ay buuxisay Kalsan. Anigu inay kaba badan tahay 15 sano iyo baanba u qabiba, yacni meelaha ay codka gaarsiiyaan iyo waxyaalaha ay qabanayaan runtii aad bay uga baaxad weyn.
Sanad guurada Kalsan TV waa mahadsantihiin. Cabdiqaadir Salwo, Stockholm, Sweden.
Waxaa socda dabaaldegyo lagu weyneynayo sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aas-aaskii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Daawadayaasha iyaga ku nool wadankani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa ka mid ah dadka sida weyn usoo dhaweeyey hanaqaadka Kalsan TV iyo sanad guuradiisii afraad oo toddobaadkana lagu weyneynayo markii dhidibada loo taagay TV-ga. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo iyagu ka warbixinaya sida ay ugu tixan yihiin barnaamijyada ka baxa telefishinka Kalsan, islamarkaana hawada u marinaya hambalyo iyo bogaadin.
Axmed, waxaan aad ugu faraxsanahay TV-ga Kalsan maadaama ay maantan ku beegan tahay sanad guuradiisii afraad. Marka waa barnaamijyo aad u fiican aan ka daawanaa TV-ga. Waa TV aad aan u soo dhaweynayno oo aad aan u taageersannahay oo aad aan u daawano. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay ayagana nagala qayb qaataan misena ay nala daawadaan TV-gan, maadaama uu yahay TV 4 sano jirsaday hadeertaan. Marka haddee waa
Waxaan leeyahay, waxaan ugu hambalyeynayaa TV-ga sanad guurida afaraad. Waxaan leeyahay, maasha Allah, barnaamijyo fiican ay u qabtaan dadka, warar bay soo daayaan bulshada caalamka, maasha Allah. Miidiyaha iyo TV-gana waxaan leeyahay, maasha Allah.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu saddexan waa Zakariya Maxamuud Cali. Waxaan u hambalyeynayaa Kalsan TV sanad guuradeeda afraad. Hambalyo ayaan leeyahay. Ciyaaraha aad soo sii deysaan, warar fiican.
Daawashadiisa wacan aan wanaagsan aan fiirsano annagoo ku nool magaalada Nairobi, dalka Kenya. Hambalya ayaan leenahay sanad guuradii afraad ee TV-ga Kalsan.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan halkan ugu tahniyeynayaa, hambalyo ugu dirayaa telefishinka Kalsan ee aan ka fiirsano barnaamijyo kala duduwan. Waan ku faraxsannahay sanad guuridiisii sanadka afraad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, muxuu ahayd, inaan daa'iman ay noo joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa odayaasha Kalsan TV. Maasha Allah, aad iyo aad baana idinku hambalyanayaa sanad guuradiinii afraad maadaama ay tahay maantadan. Marka aad baana ugu faraxsanahay maadaama ad gaarteen sanad guuradii afraad, waayo dabcan Kalsan TV waxaanu ka fiirsanaa wararka, ciyaaraha iyo dhammaan barnaamijyo diini ah dhan walbaba. Aad baana idinku hambalyanayaa.
Waana TV aad iyo aad u hormaray 4tii sano ee hadda lasoo dhaafay. Aadaan ugu tixnaa jiray TV-ga Kalsan. Waxaan aaminsanaya inuu yahay TV-yada ugu horeeya ee afka Soomaaliga ku hadla. Marka waa idiin hambalyanayaa, aad idinkugu hambalyanaya, aad mahadsantihiin.
Waxaan ahay nin ku taxan Kalsan TV. Waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada afaraad ee Kalsan TV. Mahadsan.
Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha TV Kalsan, macaamiisha, agaasimayaasha, kulligooda salaamaya, wariyaasha ka shaqeeyo ama ku aada ugu fircoon oo TV-ga aadka noogu soo tabiyo wararka, warar saxa, wararka xaqiiqda ah, sportska oo kale, aadaan ugu hambalyeynaya. Hambalyada labaad waxaa waaye TV-ga sanad guuradiisa afraad isagana oo dabaaldega waa iyadana hambalya u diraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqadar Aweys Xirsi. Waxaan rabaa inaan meeshan uga hambaliyo sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay TV-ga Kalsan TV. Howl aad u muhiim ah oo haysin bulshada Soomaaliyeed. Mar kaleeto howsha haysin ayaan igu hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa TV.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Shamse Saalax Carab. Waxaa ka mid ahay dadweynaha ku taxan barnaamijka ay soo daayaan Kalsan TV. Waxaan ka helnaa, waa u mahad celinaynaa 4ta sano ay noo shaqeynayeen, si wanaagsana wararkooda u fiirsanaa. Weliba aniga zaaid waxaa u jeclaa barnaamijka Weydii Shiiqa, Sheekh Shibli. Maasha Allah, su-aalaha waa weydiisanaa, si fiicanana looga jawaabaa. Hambalyo aan dhahayaa.
Dhammaan daawadayaasha ku tixan TV-ga Kalsan ee ku nool daafaha dunida ayaa si weyn usoo dhaweeyey, islamarkaana hambalyo u diray. Cabdirasaaq Shaati, Kalsan TV, Nairobi.
Qaar ka mid a qaxootiga Yamaniyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya warar ka yimid ama ka soo baxay safaaradda wadanka Yeman ay ku leedahay wadanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wariye Ismaaciil Xaaji Cabdalla ayaa umuurtan qaadaa dhigaya.
Qaxootiga Yemaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya hadal ka soo baxay safaaradda Yemen ee Soomaaliya ee ku aadan qaar ka mid ah qaxootiga Yemaniyiinta inaysan ahayn Yemani. Dadkan ayaa waxay iskugu soo baxeen safaaradda, waxayna soo bandhigeen baasaboorradooda oo caddaynaya inay yihiin Yemani. Dhinaca kale, dadkan ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in xaqooda aysan ka helin safaaradda oo dad kale oo aanan u dhalan Yemani in ay maalin kasta ay qaataan.
الأمم المتحدة إن تساعدنا، نحن جالسين بين الشمس تاعبين بين المخيم، لا عندنا كهرباء لا عندنا مويه، ومعانا أطفال صغار كبار سن. نطلب منهم إن يساعدونا أسرع وقت، نحن تاعبين بكل حالة، حوامل، ناس ولادة، كل شيء موجود عندنا، لا عندنا مويه ولا عندنا كهرباء، بين الحمى والحر جالسين. نطلب إنه يساعد.
لا حد ساعدنا، نحن مبهدلين هنا، نحن والجهالنا كنا جالسين داخل سفارة اليمن، ال UN ما هبولناش حاجة، الأمم المتحدة لا حد ما الآن نحن مبهدلين هنا، ما حد عملنا معروف ولا حد ساعدنا نحن.
Dadaa ka maqan kaarar, kaararkii ma haynaata. Hadda maanta iskoolaan u dirnay caruurtii, iskoolkii African Action ay dirtay, dad banaanka iska qorteenba, dadkii oo la qoray oo shaahidoonka watay qaxootiga ahay kulligood dib baa loo soo celiyey. Saaka oo dhan murankaas ahayna annaga. Dadkii waxa waaye in dowlad UN-ka inuu wax dadkan u qabto si dhaqsi ah oo si rasmi ah wax u qabtaa rabaa, in qoladii soo diro banaanka ay la heshiiyaan oo dhibaato weyn aan haysa, dhibaato weyn aan ku jirnaa macnaha.
Dhinaca kale, quusulka safaaradda Yemen ayaa sheegay qaar ka mid a dadkani inay ku jiraan qaar waalidkooda uu Yemani yahay, halka kuwa kalena ay haystaan ilmo Yemaniyiina, islamarkaana laga saari karin Yemaniyiinta. Waxa uu caddeeyey in dadkani muddo 25 sana in ka badan ay ku noolaayeen waddanka Yemen, haatanna ay la soo carareen oo ay la yimaadeen Soomaaliya.
موجودين في السفارة، في سفارة الجمهورية اليمنية في مقديشو. أتحدث إليكم أن الكثير تحدثوا من اللاجئين على بخصوص أوضاعهم، وكل واحد كل منهم أدلى دلوه. ترجم ترجم.
لا، كمل كمل، ما يحتاج الترجمة، قال لك.
ونتمنى من الأمم المتحدة أن يحضروا إلى السفارة اليمنية ليشاهدوا بأنفسهم ما يحدث للاجئين اليمنيين من معاناة التعليم والدواء والأكل والشرب نحصل عليه من الجمعيات الخيرية.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Haatanna wararka caalamka. Qaraxyo ismidaamina ayaa ka dhacay dalka Turkiga. Laba qof oo waday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa weerar ku qaaday goob ciidamada bilayska wadanka Turkigu ay ka sameynayeen howlgallo ku aadan ammaanka oo ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warbaahinta dalka ayaa sheegtay in qaraxyada lagu diyaariyey goob ay ciidamadu ammaanku ay ka wadeen howlgal. Labada qof ee isqarxiyey ayaa haweeney iyo rag, nin rag ah, oo sida la shaaciyey amaba ay sheegtay wakaalada wararka ee dalka Turkigu. Waxaa la sheegayaa in qaraxyadaasi ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowladda Turkiga. Ilaa iyo hadda lama sheegin amaba lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyada ka dhacay dalka Turkiga, laakiin inta badan weerarada lagu qaado dalka Turkiga waxaa lagu eedeeyaa kooxda PKK oo dagaal culus kula jirta dowladda wadanka Turkiga. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa soo saartay qaraar ay ku sheegayso in maalmo kale oo dheeraada loo baahan yahay in la ogaado khasaarihii ay geysatay duufaantii sida baan ugu dhufatay wadanka Haiti. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in ay qaadan karto maalmo kale oo dheeraada si loo ogaado khasaaraha iyo saameynta dhabta ah ee ka dhalatay duufaantii ku dhufatay dalka Haiti. Mas-uuliyiinta halkaas jooga waxa ay sheegeen in ka badan 800 oo qof in la rumaysan yahay inay ku dhufteen dabaylihii, inay ku dhinteen dabaylihii ku dhuftay Haiti maalintii Salaasada. James Begel oo ah madaxa hay-ad gargaarka ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay kordhi karto. Carlos Velasco, asna ka tirsan hay-adda cunnada adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan WFP, ayaa sheegay in gargaar loo baahan yahay in la gaarsiiyo halka ay mashaqadu ka dhacday, balse deegaanadaasi ay yihiin kuwa go'doonsan oo sida keliya lagu gaari karaa ay tahay in loo adeegsado diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterka. Waxaanu sidoo kale uu sheegay in dadka rayidka ee Haiti ay saameyn weyn ku yeesheen dhibaatooyinka ay soo gaarsiisay duufaantaasi. Dhanka kalena, duufaanaha ayaa gaaray koonfur bari dalka Maraykanka. Madaxweyne Obama ayaa ka digay in gobolka Florida Ay la soo darsi karto xaalad aada u daran, iyadoo khatarta daadadka iyo dabayluhu ay yihiin kuwo aada u soo muuqda. Shacabka ku nool afar gobol oo xeebaha ku yaala ayaa laga saaray guryahoodii. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamid ah oo aan soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.